Acuudu billahi min ashaytan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Rab calimna ma jahilna wadakirna ma nasiina wanfacna bima calamtana wacallimna bima yanfacna inaka anta samiic caliim. Weli waxaan ku jirnaa su-aalihii aan kaga jawaabayna emailka dadka noo soo diray. Sidaa shaashadda ka arkaysaan, emailkaas ayuu qofka su-aasha kusoo darsan karaa ayadoo duuban oo aan magaciis la sheegayn, waa loosoo jawaabaya. Qofkan isagan wuxuu leeyahay: sheekhow, haddii meel aan ka shaqeeyo haddana aan shaqadiisii uusan ka baxaynin, qof hadduu meel ka shaqeeyo haddana shaqadiisi uu ka baxaynin, kuna jirto hagar iyo in uusan rabin inuu si wacan u shaqeeyo, xagga cagajiid ha ahaato oo ka muuqato, mushaarkiisa u qaato xalaal miya? Waa su-aal muhiim oo dad badan ayaa arrintan ku kasooma. Mushaarkiisa xalaal ma aha, maxaa yeele qofka ballan galay, ama gaal u shaqey ama muslim u shaqey ama dowlad u shaqey, xataa dowladda inaad shaqada waktiga ee la gaarin aad ka baxdid, waqtigaa lasoo galaa subaxdii, waqtigaa laga baxaa. Dadka waxay u qabaan, wuxuu ku leeyahy aniga wax iga qaadi karo, waqtigaa rabaa galaa, shaqada waa ka baxaya. War maalkaaga xalaal ma aha. Wiilkan su-aashuu sheegay wey, haddii aad contract waxaad ku saxiixday oo ah saacaddaasaan shaqa qabanaya, saacaddaasaan kasoo baxaya, intaas waxaasaa qabanaya, haddaa sameynaysa mushaarkaaga xaaraan wey. Walidaalika mushaarkaaga xalaaleyso. Islaamka qadca iyo khayaana ma yaqaan. Ama walaalka wasiir ha ku ahaado ama in adeerka ama shirkada ha lahaado, maadaama mushaar aa ka qaadatid, waxaa weeye shirkadaas waa inaa sidee waa saacadaheeda u shaqaysaa. Haddaa u shaqay weydo, maalkaaga xaaraan ma aha. Maxaa ka ratibmaya marka maalka xaaraanta ahayn? Sadaqada Ilahay maka aqbalayo, calooshaada haddaa gelisa xaaraan uu noqonaya. Walidaalika dadka xaaraanta dadka sibiqay ku gashaa, maanta dhan been buu ayuu lacag ku qaadanaya. Dad waxaa la sheegaya iyagoo iska maqan mushaara loo qoray, oo dadkaas mushaarka loo qoray iyagoo iska maqan, xaaraan buu walaalka ku quudinaya. Wasaaraddaas xaaraan bay ku siinaysaa, inaa ogaatid wey. Maxaa yeele Ilahi subxana wa tacaala idaa camala axadukum, nabiga xadiiskiisa wuxuu aha camal ninka qabanaya falyutqinhu. Camalka haddaa qish xataa u qabatid, maalkaaga xaaraan uu noqonaya. Waxaa lagu dir, waxaa tiri laba iyo beenbeen iyo waxbaa qaqabato oo isku qaqastay, qisha ka bux ku man qashana falaysa mina, risqaaga xaaraan buu noqonaya. War ajmilu talaba, risqa Ilahay kuu barakeynayo. War shaqadaa wadatid, shaqa waxaa qabanaysa xalaal ka dhig, waqtiga aa ku jiraysa xalaal ka dhig, say kugu soo gelaysa xalaal ka dhig. Haddaa xalaal quudi inaa qawdati rabtid waay, laakiin haddaa rabtid inaa wax iska buxbuxsatid oo aad jiri ah wax ku qoratid, dad aad jiranayna jira ku qaatat, disable ah kuleeyahy buugii oo saaran wuxuu wataa ma jirano, Ilahay waa ogsoon yahay. War xalaalu cunaya qofkaas. Masaajid dhisa daartid, lacagta masaajid ka dhisa, Ilahay ma aqbala. In Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayib. Ilahay maalan xalaal ahayn ma aqbalayo. Marka maxay kuu tartay xaaraantii haddii Ilaahay ka aqbalaynin oo adiga ducadaada la aqbalaynin oo iyada laga aqbalaynin? Xataa ducada maalka dadkaas oo shaqada caajiska hagarta ku jirto oo mushaarka iska qaadanaya, ama dadka maqan oo laleeyahy liiska waa lagu qora la sheegayay maalmahaas mushaar iska qaataan lahay, war xaaraana la siiyuha. War adduunya iyo aakhira waa kala badan tahay, xaaraantaas iska ilaali. Haddaad iska ilaalinayn markaa u qabtay adduunya ah, idaa lam tastaxyi fasnac maa shiita, qiyaamaha lagu qabanaa. Marka su-aasha wiilka u weydiye waa muhiim, oo dhahay qofka shaqada loo dira aan kasoo baxaynin maalkiisa xaaraan waay, ama waqtiga macalinka ilmaha barayo oo mushaar ku qaata ilmihi inoo wax baro, oo kursi inuu iska fadhiista macalinka oo ilmihii markii la gaar haddana iska baxayo dhahayo, qur-aanka ha baro, kuwa Yurub jooga ha ahaada ama kuwa Soomaaliya joogo, oo saacadaha war lacagta lagu soo dirayo xaaraan waay waalidka qaadanaysa. Kan dugsiga oo joogo oo meelaha dhan wareegaya, xisada markay dhamaato ardayda iska baxa dhahayo, xaaraan waay lacagtaa cunaysa. Maxaa yeele heshiisaa gashay, heshiiskaas oo aad dabaqda. Haddaad dabaqi kara shaqada ka ruqsayso, intaa xaaraan cun laheyd shaqada inaad ka ruqsayso kuran. Nasal salaamatu. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.